Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waadi salaamay meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaaba, khayr iyo bashash iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Ascad Allahu awqaatakum fi kulli waqti xiisama kuntum. Maanta waxaan usoo galay arrin gaara. Arrintan waxay khusaysaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogaan ba, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba. Wax mucaarad ku saabsan maaha, wax muxaafid ku saabsan maaha, wax dowlad ammaanaya maaha, wax dowlad ku kacsan maaha, wax reer gaara u jeeda maaha, wax reer gaara ka jeeda maaha. Waa danta guud iyo Somalilandnimada. Waxa weeyaan, waa maqlayseen diyaaradda Etoobiya waxay ku hadlaysay. Dad badan ba waxay ku xidhay waxa la yidhaaho Al-Shabaabland ay soo saartay, oo waxaana yidhahan arrimaha dibadda Al-Shabaabland. Malaa Soomaaliya waxbaa tidhahaan wax Soomaali la yidhaaha land Soomaaliya la yidhaaha ma jirto. Markii 91-kii markii aanu halkaa u baxnay baa ugu dambeysay. Wax Soomaali la yidhaahaa dowladeed oo leedahay ma jirto. Hawareerina. Qaar magac lagu shaqaysto fadara la yidhaaho baa jira oo Xasan Sheekh iyo intiisa la socota ay ku shaqaystaan. Wax kaloo wax ka uga hooseeya, wax uga sarreeya toona aana jirin. Waxaan u soo gala, aan ku soo dhawaadaya diyaaradda Ethiopian Airline oo dad badan tiriyeen waa inaad fiise ka soo qaadataan Al-Shabaabland oo online ku soo qaadataan. Malaa Soomaaliya tidhaahna anigu Al-Shabaabland bala Al-Shabaab baa TikToker ka Fiqi la yidhaaho, Daahir Caweyse iyo Roobow intuba waa wasiiro. Marka Daahir Caweys laga saro, Daahir Caweysna waa ka u joogadii. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahay, dadka laayay Al-Shabaab land iyo maxaakiim iyo wax sheegan jiray. Diyaaradda Ethiopian Airlinetu dad badan bay tiri waa inaa Al-Shabaab land fiisaha ay soo saartay, e fiise la yidhaaho ee onlineka lagu qaato ka soo qaadataan, haddii kalena ma dalka ma gelayso. Waxaan idin leeyahay ummadda reer Somaliland dhammaanba meela joogto siday u dhan tihiin waa inaa goysaan diyaaradda Etoobiya. Haddaad Canada ka imanaysa, haddaad Mareykan ka imanaysa, haddaad Australia ka imanaysa, Imaaraadka soo mara oo waxaa raacdaan Daalo iyo Fly Dubai oo Hargeysa taga. Meel diyaarad dambe oo Etoobiya oo aa raacdaan oo habeenkii xalay hayo tegi kii raaca waxaan leeyahay ama inan haw ama inan haw, waxaad tahay cadowga koowaad ee Somaliland. Waa inaad jartaan gebigeedaba siday u dhan tahay diyaaradda Etoobiya. Cidlahaysa soo taagto, ayadaa dan ku iman doonta khasab raqmal-aan sandulaafcoos compulsorily necessarily. Wallahi bilahi wallahi, haddaad samaysaan taa inay ayadoo cagaha idin haysataa iman doonto, weliba idinka jebisay tikidhkaa, odhan doonta tikidhkada jebi oo tikidhada waa inaad jebisaa, oo khasab ku noqon doonto. Haddaba waan idiin sheegayaa, waa inaad joojisaan. Ka gudaha ka soo raacayaana waa inaanu raacin Ethiopian Airline, waa inuu raacaa Fly Dubai iyo Daallo. Ka imanayaana waa inuu Daallo. Ummadoo dham waa inuu Abu Dhabi soo martaa. No more Ethiopia iyo Addis Ababa iyo Somaliland. Waxaa la yidhaha Ethiopian Airline waa inaad jartaan xadhigga, u goysaan xadhigga laga bilaabo maanta oo ninka aan hadlayo wixii ka dambeeya. Qofkii goostow, qofkii goostow, adiga weeye dembigu, ayada maaha. Haddaba waan idiin sheegaya, qofkii Ethiopian Airline goostow, ama dibad ka tag ama gudaha ka soo baxo, dembigu waa adiga. Waa qof Somaliland la cola baa tahay. Waa inaad joojisaan diyaaradda Etoobiya siday u dhan tahay gebigeedaba. Gudahana waa inaad idinka soo raacin, dibaddana waa inaad Imaaraadka martaan oo Fly Dubai iyo Daala raacdaan. Wallahi bilaatullahina caloosheeda ciday ku jiri doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laga bilaabo iminka waxaynu ummadda reer Somaliland dhammaanteed ba isku ognahay. Waxa weeye wax kale maaha, waa diyaaradda maxay Fly Dubai iyo Daallo oo intaa Imaaraadka soo martaan halkaa ka raacdaan. Marka dibadda usoo baxaysaana labadaa Fly Dubai iyo Daallo Hargeysa ka soo raacdaan. Ethiopian Airline a fidhfidhka u goysaan ya ilaa ay cagihiina timaado. Bal Al-Shabaab laan iyo Ethiopia Airline halka isla tagaan baynu eegnaaye. Eedhe, xumaan xumaan baa loogu soo soo may diidin oo may maqli waayin runtii.
Oo runtii kamay dhaga adeegin wax Soomaaliya la yidhaahaa iyo federaal la yidhaahaa inaanay jirin, oo qaar ku shaqaysanayaa ay afka waxooga buuxiyeen oo yidhaahaan wax Somaliland la yidhaahaa ma jirta iyo balaayo jin iyo annagaa xukun. Bal cidday xukumaan ha xukuntee iyo cidday ka amar qaateena, waxaan idin leeyahay dhammaantiin bay sidaa u dhantihiin, sidaa u dhan tihiin ummadda reer Somaliland guda iyo dabadba. Hadalkii oo kooban gama waa inaa u jartaan xadhigga u goysaan Ethiopian Airline gebigeedba. Adduunka meelay ka kacaysaaba waa inaad idin ka raacin oo Imaaraadka sii martaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkoo nabada iyo annagoo nabada, sidaa iyo nabadgelyo.